Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ay maanta hor keeneen Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo sidoo kale Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya. Wasiiradda ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka hor akhrisay warbixinta xubnahan sagaalka ah ee xuquuqul insaanka guddiga ah, iyadoo ka warantay aqoontooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda. Waxa ayna u sharaxday xildhibaanada kana codsatay in cod aqlabiyeed leh lagu meelmariyo.
Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas-uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane Guddoomiye iyo Marweye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod aqlabiyeed leh gacanta u taagay, waxaana ogolaatay in guddigan la ansixiyo 142 mudane. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin wax diiday, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142-na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddigii sagaalka xubnood mas-uuliyiintooda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si isku mid ah ayay u soo dhoweeyeen codka aqlabiyadda leh ee maanta lagu meelmariyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka.
Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qurxoon waaye. Waad la socotaan, muxuu ahaa ii sheeg ee 91-kii ilaa iyo haddeer mataqaanaa human rightska mataqaanaa dowladda shisheeye ayaa maamulayeen. Runtii mataqaanaa barnaamijkaas waa arkayseen, mataqaanaa Qaramada Midoobey waxaa ku guulaystay Soomaaliya in mataqaanaa dib loogu soo celiyay maamulkeedii iyo muxuu ahaa ii sheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii mataqaanaa xuquuqda aadanaha uu mataqaanaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyad lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta mataqaanaa Soomaaliya gacanteeda ayay kusoo laabatay. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa shaqooyinka ay haysa taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi mataqaanaa halkaasaan uga hambalyaynaa iyadii iyo guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas mataqaanaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa mataqaanaa guddigoodii iyo mataqaanaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo hayey, 30 sano ayaa nala maamulayay. Dadaalkaas iyo juhdigaas mataqaanaa wasaaradda haweenka ayaa mataqaanaa ii sheegay ayaa muujisay. Annaga ka haweenka Soomaaliyeed ahaan, anoo weliba ku hadlaya guddiga mataqaanaa arrimaha bulshada, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan leenahay mataqaanaa Soomaaliya horey u socotay. Runtii mataqaanaa barnaamijkan qof kastoo Soomaaliya ah, especially hooyooyinka iyo carruurta, aad iyo aad ayuu mataqaanaa barnaamij loogu shaqayn doono waaye. Waxaan leenahay mataqaanaa idinka wariyaasha ana si fiican mataqaanaa barnaamijkan waa inaad mataqaanaa ii sheeg aad u ballaarisaan, aad mataqaanaa ummadda aad gaarsiisaan. Muxuu ahaa ii sheegay wixii qof kaloo su'aal ayaa ii qaba su'aal.
Guddiga xuquuqul insaanka tacadiga ka jira dalka oo hooyo maalin walba ooyeysa oo leh guryahana laga jejebiyey, ma laga yaabaa inay wax u qabto dowladdu ay samaysa?
War heedha Fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiye kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa guryaha la jijibiyeyna mataqaanaa fiiri carshaantii mataqaanaa ii sheegay, fiiri booshishkii muxuu ahay ummadda Soomaaliya ha qaldin. Wari wiil yaraa tahay, Soomaali ayaa mataqaanaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye mataqaanaa buushishkii mataqaanaa khawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo anaga booshish oo basi.
Kadibna waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee runtiina siiyey kalsoonida sida aqlabiyadda ah Ansixiyey guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo runtii maanta ah taariikhiya, sababtoo ah waa markii ugu horraysay, sida dad badan ay sheegeen, in Soomaaliya ay yeelato guddi xuquuqul insaan ah. Sidoo kale waa guul maanta u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa ay dib ula soo laabteen muddo dhowr iyo 30 sana kadib markii ugu horraysay Soomaaliya in ay iyadu maarayso oo ay la socoto si madax bannaan arrimaha la xidhiira xuquuqul insaankeeda. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo runtii toddobaadkii horena guul taariikhiga ka soo hoysay shirkii Jineefa. Runtiina waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku farxayaan, madaxda qaranka haddii ay noqon lahayd, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, intuba ay ku mahadsan yihiin ahmiyadda ay arrintani ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Laakiin maanta ayuu bilaabanayaa hawsha ugu muhiimsan, sababtoo ah guddigan waxay ka shaqayn doonaan siday u ilaalin lahaayeen xuquuqda dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhowri lahaayeen karaamada iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Idinkoo suxufiyiintii ah, xuquuqdiinna oo runtii dadka aadka u dhibaataysan oo dulman aad ka mid tihiin, sidii xuquuqdiinna loo ilaalin lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, maadaama hawshaasi mas-uuliyadda culus garabka naloo saaray maanta, in ay nala shaqeeyaan, annaguna sidii aanu ku dhaarannay si cadaalad.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.